Saliid caddaydu waa saliidda ugu badan ee ay Soomaalidu cunnada ku karsato. Haddaba saliiddani miyay u daran tahay caafimaadka mise waa ay u wanaagsan tahay? Jawaabta su'aashaas ayaanu muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Maxaa laga sameeyaa saliid caddayda? Saliid caddayda waxaa qaab kimikaysan looga dhaliyaa dhirta sida geedtimireedka, gabaldayaha, geedka kanoola, digirta sooyada iyo galleyda. Qaar ka mid ah saliid caddayda waxaa laga sameeyaa geedaha aynu sheegnay, saliidahooda oo laysku dardaray. Waxaa ku jira maadooyin kimiko ah. Saliid caddayda looma soo saaro si dabiici ah, waxaa loo adeegsadaa maadooyin kimiko ah. Badarka waxaa lagu daraa maado lagu magacaabo hexane si saliidda ugu badan looga dhaliyo. Marka la soo saaro saliiddan waa la karkariyaa, waxaana lagu daraa waxyaabo kale oo kimiko ah si loo sifeeyo. Markaa kadib waxaa lagu daraa daawooyin kale si urteeda iyo dhadhankeeda ay u noqdaan mid la isticmaali karo. Marka aad cunnada ku karsato saliid caddayda, waxa aad si toos ah u isticmaalaysaa dhammaan maadooyinka kimikada ah. Caafimaadka ayaa ay u daran tahay. Wax kasta oo laga sameeyo kimiko badan kuma habboona jidhka. Saliidaha kimikaysan waxaa lagu yaqaanaa inay keenaan hur iyo xanuun jidhka ah. Saliid caddayda waxaa ku badan asiidhka dufanka ah ee loo yaqaano saturated fatty acid, kuwaasoo la arkay inay kordhiyaan halista cudurrada wadnaha ku dhaca. Sidaas darteed waxaa lagu dardaarmaa in la yareeyo cunooyinka ay dufanadani ku badan yihiin. Waxaa la aaminsan yahay in saliid caddaydu ay kolestaroolka wanaagsan ee jidhka u beddesho kolestaroolka xun ee halista ku ah caafimaadka wadnaha iyo halbowlayaasha dhiigga. Sida oo kale, isku dheelitirnaan la'aanta dufanada omega 6 iyo omega 3 ee saliid caddayda ku jira waxa ay keeni karaan cudurrada wadnaha ku dhaca, xanuunka difaaca jidhka ee khalkhalsan iyo xitaa cudurka kansarka. Qaladka laga aaminsan yahay saliid caddayda. Saliid caddayda waxaa afka Ingiriisiga lagu yidhaahdaa vegetable oil, oo macnaheedu tahay saliiddii khudradda. Magacaas qurxoon ee ay wadata iyo khudradda iyo geedaha ku sawiran caagaga ay ku jirto ayaa sabab u ah in si fudud loo aamino oo loo fahmo in khudradda laga sameeyey. Taasina waxba kama jiraan oo waa suuqgeyn iyo xayeysiis. Maxaa lagu beddelan karaa saliid caddayda? Waxaa jira saliido kala duwan oo caafimaadka u roon oo loo isticmaali karo beddelka saliid caddayda, waxaana ka mid ah saliid saytuunka. Saliid saytuunku waa saliid dabiici ah oo laga soo saaro midhaha iyo geedka saytuunka. 73% waa dufan cufnaanteedu yar tahay, taasoo faa'iido weyn ugu jirto caafimaadka, waxaana loo yaqaanaa oleic acid. Waxaa intaas sii dheer in saliidda saytuunka ay adkaysi u leedahay kulaylka iyo dabka, taasoo ka dhigaysa saliid ku habboon cunto karinta, meesha saliidaha kale ay gubtaan inta aysan cunnada karin. Saliid saytuuntu waxa ay yaraysaa kolestaroolka, taasoo ka hortag u ah xanuunada wadnaha. Waxay kaloo ka hortagtaa buurnida iyo xanuunka sonkorowga nooca labaad. Saliidda afakaadhada. Saliidda afakaadhada waxaa ku badan dufanada nooca caafimaadka u fiican ee monounsaturated fatty acid iyo walxaha sunsaarista. Daraasad lagu daabacay Journal of Ethnopharmacology waxaa lagu arkay in saliidda afakaadhadu ay dejiso dhiigkarka. Daraasad kale oo lagu daabacay joornaalka nafaqada waxaa lagu arkay in midhaha afakaadhada ama saliidda afakaadhada oo lagu darsado cansalaatada ay kordhiso awoodda uu jidhku cunnada kaga nuugayo maadada carotenoid. Maadadani waxa ay siyaadisaa caafimaadka indhaha waxayna dishaa unugyada kansarka. Saliid macsarada. Saliid macsarta waxaa loo yaqaanaa boqoradii saliidaha. Waa saliid xambaarsan faa'iidooyin tiro badan oo caafimaad. Waxaa ka mid ah inay kobciso caafimaadka wadnaha, inay bogsiiso gubashada iyo dhaawacyada, iyo daweynta xanuunka lulka kala goysyada ee arthritis. Subagga sixinta ah. Subagga caanaha laga culo waxa uu adkaysi u leeyahay kulaylka iyo dabka, si fududna kuma gubto. Waxa uu caloosha ka caawiyaa inay soo dayso dheecaanada fududeeya cunno shiidista. Waxa kale oo uu subagu hodan ku yahay maadooyinka loo yaqaano antioxidants, kuwaasoo jidhka ka caawiya inuu macdanaha iyo faytamiinada si fudud uga nuugo cunooyinka kale. Saliidda qumbaha waa saliid caafimaadka u roon oo lagu beddelan karo saliid caddayda, taasoo adkaysi u leh kulaylka kuna habboon cunno karinta. Saliidda qumbaha waxaa ku jira asiidhka loo yaqaano lauric acid. Dheecaankaas wuxuu awood Alla u siiyey inuu dilo jeermiska noocyadiisa kala duwan. Saliid qumbadu waxa ay kor u qaadaa heerka kolestaroolka caafimaadka u fiican, islamarkaana waxa ay yaraysaa kolestaroolka dhibaatada leh. Ugu dambayntii, saliidda aad cunnada ku karsata ama aad ku darsato waxay door weyn ka ciyaartaa caafimaadkaaga. Haddaba daawade, adiga saliidee cunnada ku karsataa?